إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول فضل عشر ذي الحجة، وما أدراك ما هذه العشر، إنها أفضل أيام الدنيا، ولعظمها أقسم العظيم بشأنها، فقال عز من قائل: والفجر وليال عشر. وقال الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه كما في البخاري من حديث ابن عباس: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. عباد الله، waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay bisha Dilxije ee foodda inagu soo haysa 10-ka ugu horeeya fadliga ay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala min raxmatihi bicibaadih an sharaca lana mawaasima alkhayri waaldaacaat xataa yatasawada minha altaa'icuun wayajtaniba can almacaasi waaddunuubi ahlu lcisyaan. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah iyo deeqda addoommadiisa uu ku galladaystay inuu Rabbi u jideeyey xilliyo iyo munaasabaad khayrkiiyo iimaanka ay kororhsadaan, oo kuwii hore u cibaadaysanayey cibaadada ay libin laabaan, kuwii hore u gaboodfalay ee dembaabayna ay toobad keenaan oo dib ay u noqdaan. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan oo nin walba Rabbi wuxuu u qadaray dhexdeeda u dhigay. Nas'alu llaha alqabuula waalikhlaas. Waxaa maantana foodayna soo saartay Haddaynu nasiib u heli weynay xaramka inaynu tagno, haddii Ilaahay qadaray, aamanaa biqadaa'i illaahi wa qadarih, aamanaa billaah wa bimaa jaa'a can illaah. Hadday suurtogeli weyday dadka addoommada Ilaahay ee xaramka jecel, hadday maanta suurtogeli weyday inay cumraystaan, hadday maanta suurtogeli weyday inay xaaj tagaan, Ilaaha deeqsiga ee kariimkaa meel walba cibaadada wuu ku aqbalayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel walba Rabbi cibaadada wuu ku aqbalayaa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala inuu meel walba cibaadadiisa ku aqbalayo. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah. Haddaynu xaramkii weynay, nacbud allaha huna, halkanaynu Rabbi ku caabudaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah aladii yaqbalu alcibaadata min cibaadihi fi kuli makaanin wa zamaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah. Walaalayaal, walaalayaal, tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Waa 10 haddaynu gaadhi weyne halkaynu doonanay, aynu camal fara badan samayn karro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay tobanka Dilxija. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaaranayaa waaga berigiisa ama subaxa ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi subxaanah. Walayaalin cashrin, habeenno 10 ana waan ku dhaaranayaa baa Allihii cadiimkaa uu yidhi. Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba siday ku fasireen waa tobanka Dilxijo ugu horeeya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waxay xajka u imanayaan oo maqaasidda waaweyn ka mid ah si ay u xaadiraan manaafic iyo waxtar ay helayaan diin iyo dunyaba. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay magaca Alleh iyo Rabbi u xusaan maalmo la yaqaano, calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, nimcoolayda ama yeedhaankii Alla ku arsaaqay ay Rabbi waxa weeyaan ku xusaan oo ugu mahadnaqaan. Cibaad Allah, haadihi alayaami almacluumaat, maalmahaa la yaqaano ee Rabbi dhexdooda la xusayaa waa cashru Dilxija. Nebi Muxamedna waxau ihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, sida Bukhaari uu soo saaray xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyo maalmahan 10ka ah. Macnaha maalmuhu Ilaahay ugu jacayl badan yahay camal iyo cibaado loogu dhowaado waa camalka 10ka maalmood dhexdooda la sameeyo. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, jihaadna miyaanu ka fadli badnay? Qaala wala aljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Waxa uu yidhi jihaadna kama fadli badna camalka maalmaha dhexdooda la sameeyo, nin mooyaane Ilaahay dartii ula baxay naftiisii iyo xoolihiisiiba oon waxba kala soo noqon, naf iyo maaltoona, kaasunba Alla Ilahay camalkiisu ka mudan yahay maalmahan wax la sameeyo, wax kaloo ka mudani ma jiro. Waxaa kaloo Nebi Moxamed uu yidhi calayhi afdal asalaati wassalaam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Jaabir: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunyada kuwa ugu mudan ee ugu fadliga badani waa 10kan maalmood. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xataa cashru alawaakhir min Ramadaan 10kanaa ka mudan. Culimmada qaarna ay ku kulmiyeen labada fadli, sida Sheekhulislaam oo kale, xagga maalmaha marka laga eegana waa maalmaha Dilxijaa ugu mudan sanadkoo dhan, xagga habeenada marka laga eegana 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya ugu fadli badan habeenada sanadkoo dhan, waayo 10ka dambe Ramadaanna Leylatulqadri baa ku jira, 10ka Dilxijana Carafaa ku jirta. Kii la yidhaahdaba waa maalmo mudan oo aad iyo aad u fadli badan. Walaalayaal, waxyaabahaynu 10kaa maalmood ku camirayno soonkaa ka mid ah, ninkii soomi karaa ha soomo. Sadaqadaa ka mid ah, ninkii xoolihiisa wax ka bixin karaa ha ka bixiyo. Istikfaarta iyo toobadkeenkaa ka mid ah, qur'aan akhriskaa ka mid ah. Waxa weeyaan qofku acmaasha kala duwan ee soom iyo salaad iyo sadaqo iyo noocyo kalaba leh maalmaha ha ku tuntunsado, ha ku camiro. Walaalayaal, maalmaha waa la moogan yahay oo sida 10ka dambe Ramadaan looguma baraarugsanaa, laakiin waxaad ogaataa Nebi Moxamed inuu ku tilmaamay maalmaha ugu mudan adduunyada sanadka oo dhan marka laysku geeyo. Maaha maalmo fudud ee ha fudaydsan. Walaalayaal, haadihi alayaam waa in qofku u sii diyaar garoobo. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Ummi Salama: ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxii falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay'a. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 10ka horee Dulxija markay soo galaan, waa markay Dulxiji bilato ee midkiin uu doono inuu odxiyaysto oo ehelkiisa iyo reerkiisa odxiyo uu ka qalo maalinta ciidda ama maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqa, yuu timihiisa iyo jidhkiisa waxba ka taaban. Waxaa markaa sunno ah qofka ku talagalee awood u leh Ciidul Adxaa inuu odxiyaysto oo ehelkiisa iyo awlaaddiisa odxiyo uu ka qalo, mar alla markay Dilxiji bilato timihiisa kuwo sare iyo kuwo hoose toona iyo ciddiyihiisa iyo jidhkiisa inaan waxba ka goyn. Waxaa lagu shabahay sidii muxrimkii cumrada ama xajka xidhnaa oo kale een timihiisa iyo ciddiyihiisa midna aan taabanayn. Wuxuuse kaga duwan yahay dee dharkii iyo malaabistii iyo cadarkii iyo macaamilkii ehelkiisu waa u bannaan yihiin qofka odxiyaysanaya een isaga xaj u xidhnayn. Wuxuuse kala mid noqday timahaaga iyo ciddiyahaaga midna ha taabanin. Hadday dhacday inuu gafuu ku khaldamo, ajarkii waa ka nuqsaamay, laakiin kafaara gud ama wax kaloo saarani ma jiro, laakiin ajarkii waafiga ahaa unbuu iska nuqsaamiyey. Cidda waajibkaasi saaran yahay ma aha reerkoo dhan, ubadiyo ooriba, waa mas'uulka odxiyaysanaya. Wa araada axadukum an yudaxii, qofkaa odxiyada xilkeedu uu saaran yahay ee odxiyaynaya ee ehelkiisa ka odxiyaysanaya ayaa la yidhi timahaaga iyo ciddiyahaaga midna ha taabanin. Dadka se odxiyada uu ka qalayaa la mid maaho, xukunkaasi ma saara. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo reerkaaga oo dhan neef adhiyaa kaaga filan. Xoolinkii xoolaha ishinka ah ee geel iyo lo'diina
Neefkiiba 7 reer baa wadaagi kara oo ay ka wada gudaysaa udxiyadu. Adhigiise halkii reerba hal neef ayaa udxiyo kaga filan ninka iyo ubadkiisa iyo ooridiisa. Waana sunno fiican oo fadligeeda iyo faa'iidadeeda in laga faa'iidaysto qofkii awood iyo itaal u leh ay munaasabto ay mudan tahay. Walaalayaal, 10-ka afoodda inagu soo haya, qofkii markaa udxiyo niyeystay maalinta ka horaysa cadeedeedu intaanay dhicin kor iyo hoosba wuxuu iska guraya ha iska hagaajiyo, hadday tima tahay iyo hadday ciddiya tahayba. Waayo ilaa uu udxiyada ka qalayo ma bannaana inuu taabto ciddi iyo tima midna qofka udxiyaysanaya, laakiin maalinta ka horaysa waa inuu sii diyaargaroobo. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa maanta dadkeennaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa isugu keenay amniga iyo iimaanka, haddaynu meelihii iyo goobihii fadliga badnaa aynu gaadhi kari weynay, inaynu halkeennaa acmaasha iyo cibaadaadka ku camiro, inaynaan fudaydsan ee nafta aynu sii diyaar garayno, aynu maalmaha tirsanno intee ka hadhay, maalintay bilatana camal iyo cibaado hor leh iyo dardar cusub aynu gallo. Sidaasaa inoo wanaagsan oo ifkeenna iyo aakhiradeenuba uu ku islaaxayaa. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Islaamkeennu wuu sharfay dumarka oo derajuu siiyey. Waxaa haweenkeenna u habboon inay sharafta iyo derajada diintooda ka doondoonaan, oonay gaalo iyo dumarkooda aanay ku dayan. Ilaahay waxa uu amray haweenkii Nebi Moxamed, haweenka mu'miniintoo dhanna way kula jiraan amarkaasi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenkii Nebi Maxamedow, guryihiinna ku ekaadoo ku sugnaada, guryihiinna guul iyo derajo iyo cizi idin ah. Ha soo banbixina oo quruxdiinna iyo ziinadiinna ha u muujinina siday jaahiliyadii hore u muujin jireen. Waa amar haweenkii Nebi Moxamed ee daahiraadka ahaa ee derajada mudnaa Ilaahay u jeediyey. Gabadh kastoo mu'minada oo dariiqii rasuulka haysana amarkaasi waa u yaallaa. Haweenka cisigoodu waa guryahooga iyo guushoodu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay mas'uuliyadda qof walba saaran ee uu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, dhammaantiin waxbaa laydin raaciyo xilkeedu idin saaran yihi, nin walbana waa la weydiinayaa wixii la saaray. Haweenka xilkooda wuxuu ku sheego uu yidhi waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Haweenaydu waxay ilaalinaysaa oy raaci ka tahay guriga ninkeeda, baradeeda iyo ubadkeeda ayaa ilaalinteeda loo diray. Aakhirana waa la weydiinayaa miyay dayacday mise way dar yeeshay. Haweenka hoygoodu iyo sharafkoodu waa gurigooda, raggana bannaankaa loo diray, hadday shaqo tahay, hadday jihaad tahay, hadday xil iyo mas'uuliyad tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu xarimay isdhexgalka ragga iyo dumarka ajnebiga kala ah. Mar aan khudbad hore ku soo qaatay dumar iyo rag ajnebi kalaa isdhexgalkooda ayaa dee barahan bulshada ee cid walba wax ku qorta qaar waxaa layga soo sheegay yidhi oo goormay haweenkeennii ajaanib noqdeen. Waxay u haystaanba ajnebi marka la leeyahay qof waddan kale ka yimid. Waa jahliga shariicadeenna iyo diinteenna sidaynu uga durugnay. Uma jeeda taa xaggaa haddaad ka eegto wada muwaadiniin baynu nahay rag iyo dumarba, oo wax ajnebi inaguma jiro. Laakiin ujeeddada ajnebi marka ay shareecadu adeegsanayso waxa weeyi waa gabadha qofka aan maxramka u ahayn ee gayaankeedee guursan kara, ajnebi buu ka yahay, dee inuu guursado u xalaalowda mooyaane. Markaa rag iyo dumar gayaan isku ah oo isguursan kara oon maxaarim isku ahayn, bannaan inay iskula baxaan ama xafiis dhinacaysa saaraan waa xaaraan shareecada islaamka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Sida xadiidka saxiixuljaamica ku sugan min xadiidi Usayd Alansaari radia allaahu canhu wa ardaah, salaaddii markuu ka baxaa nebigu arkay rag iyo dumarkii oo dariiqii ku kulmay. Markaasaa rasuulku yidhi: ista'khirna, dumarow dib u joogsada, fainahu laysa lakuna an taxquqna aariiq calaykunna bixaafaati uruq. Wuxuu yidhi: haweenow dib u joogsada, xaq uma lihidin dariiqa barhtankiisa inaa isku soo qaadaan, dariiqa dacalladiisa iyo koonayaashiisa mara. Dee haweenkii wakhtigaasi kuwo dhega nugul oo shariicada u hoggaansan bay ahaayeen. Xadiidka waxaa ku sugan markaa wixii ka dambeeyey haweenaydu sida ay dacalka iyo koonaha isugu dhajinayso, jilbaabka iyo xijaabkooda gidaarada ayaa qabsan jiray, siday dhinaca isugu dhejinayso haweenaydu markay waddada socoto. Innakana maanta wallaahi adaa ka baydhaya suuqyada marka aan ku soo baxo, yacni waad karaahiyeysanaysaa, diiqad baad gelaysaa inaad aduu ka baydha mooye inay kaa baydhaan way adag tahay dumar fara badani, ilaa man raxima Allah wa qaliilun maahum. Isdhexgalka sidaasaa loo xarimay. Amarka iyo talada Ilaahay ragguu siiyey, shay walbana Ilaahay halkuu dhigay haddii laga qaado waa lagu dembaabayaa, derajana lagu gaadhi maayo. Ilaahay waxau yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga ayaa u qumaya oo u taagan haweenka amarkooda iyo maamulkooda. Waxay ku maamulayaan raggu haweenka wuxuu ragga Ilaahay dumarka kaga fadilay uu kaga sarraysiiyey, oo xoolaha ay bixinayaan, mariin iyo masruuf iyo nafaqaba, ayaa maamulka iyo talada ragga lagu siiyey. Ragga iyo dumarku way siman yihiin bay dimuqraadiyaddu leedahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay: walaysa adakaru kalunhaa, labkiiyo dhadigu ma sinna ee way kala soocan yihiin. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay haweenku talada iyo maamulka ha qabtaan, lagama xige eh. Ilaahayna waxa uu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggaa maamulka leh. Ilaahay waxa uu leeyahay: walirijaali calayhinna daraja, ragga ayaa wax dheer dumarka. Ilaahii wakhtiyada kala fadilay ee meelaha kala fadilay ee basharka kala fadilay ee cid walba halkii ku habboonayd dhigay, Allahaasaa jalla jalaalu raggana meel dhigay, haweenkana meel. Haddaba dumarow, ma diintiinna idin dooran mise dimuqraadiyadda idinka idiin taalla? Mid waxa weeyaan diin iyo dadnimo toona aan daryeelayn, been yaanu idiin sheegin, sharcigiinna marti ha ka noqonine diintiinna hoos ugu soo dhaadhaca. Maanta haweenku in fara badan waxa ay meel walba kaga hadlayaan kootadii dumarka iyo qaybtaannu lahayn waa in naloo xidho, xaqaannu xukuumadda ku lahayn, annagu waxba doorasho geli maynee halkaa miiska ha naloo saaro talada waxaannu ku lahayn. Waxaan arkoon aada uga naxay rag waxa weeyaan sharaf iyo haybad loo cuqaal ah, oo waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn mas'alada sharciga oo waynu u cudurdaaraynaa, laakiin waxa warbaahinta ay la soo joogsadeen: haddaannu cuqaashii nahay waxaannu ku baaqaynaa dumarka kootadoodii iyo xaqoodii halkaa ha loo qoondeeyo, miiska ha loo saaro. Odayaashaa sharafta le waxaan ku leeyahay, anoo idin ixtiraamayo, sharaf aa mudan tihiin, talow raalli ma ka tihiin haddii laydin yidhaahdo kootaday dumarku cuqaash iyo salaadiinta ku lahaayeen halkaa dhiga? Reerka haddaad in badan caaqil ka soo ahayd, heblaaya maanta caaqil ka noqonaysa, talow diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay in lagu yidhaahdo kootadii dumarka halkaa dhig suldaanow, maanta heblaaya suldaan noqonaysa? Haddaanad raalli ka ahayn oo reerkaaga aanay maamuli karayn, sidee qaranka ay u maamulaysaa? Miyaanay ahayn caqliga iyo cilmiga in loo soo noqdo? Suldaanow, waxaan ku weydiinayaa, inataada marka loo soo geed fadhiisto, iyadu nafteeda ma bixinaysaa oo amarkeeda ma mulkidaa oo iyadu ma haysataa, mise waalidkeed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo ciddii wilaayadeeda lahayd oo bixiyo mooyaane guurkeedu ma guntamayo? Bal ka jawaab. Hadday iyadu nafteeda bixin karto, dee adaa sheegi halkay ku taallo. Haddiise guurkeedu aanu guntamayn weligeedoo bixiyo mooyaane, oo guur ansaxayaaba aanu jirin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, haweenayda nafteedii maamuli weyday, haweenayda jilibkeedii iyo reerkay ka soo jeeday maamuli weyday, sideed ugu ololaynaysaa inay golayaasha qaranka iyo talada guud iyo maamulka guud inay qayb ka noqoto?
Gaal dilgartiisana sii. Qofku waa inuu si dhaba diinta iyo sharciga uu u ilaaliyo unu ugu tuman. Odayaasha horta waxaan ugu mahadnaqayaa rag hadlayaa yidhi sharcigu wuxuu u banneeyey, waa hadal fiican. Waxaan idin leeyahay sharcigu wuxuu u banneeyey waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatun can raciyatiha. Intuu sharcigu u banneeyey waa ubadkeeda iyo oorideeda iyo ilaalinteeda halkuu Ilaahay ugu talagalay hantida u ahayd iyo sharafteeda iyo gurigeeda inay ku sugnaato. Halkaasaa sharcigu dhigay. Sharcigu haweenka ma soo saarin. Kuwaad ku halqabsanaysaan waa kuwa raggoodii muslimiinta intay isaga dhaqaaqeen gaaladii iyo Yahuudda raacee ka doortay. Ma kuwaasaa xidigo lagu dayda ah oo la yidhaha haweenkeenna Yurub iyo Maraykan maxay haween ku hayaan? Bannaankay ku beytimaaleen oo ay ku baaba'een. Haweeneyda muslimadii gurigeeda iyo islaamkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda wallaahi sharaf iyo cizi bay ku haysataa. Waxaa garanaysa ta barabaxdee gurigeeda ka baxday, ragna gaadhi maysa, haweenna way ka tagtay. Waxaan leeyahay haweenow, wallaahi khayr baan idinla jecelahay. Haweenku waa hablahayagii, waa hooyooyinkayo, waa kuwii noo dhaxee ubadka noo dhalay, cizi iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaanu se diidaynaa in been loo sheego, waxaanu diidaynaa waxaanay qaadi karayn in dhabarka loo saaro. Walaalayaal, dimuqraadiyaddu waxay dhigtay weeyaan waxa warbaahinta maanta la buunbuuninayaa, laakiin sharcigeenna xaniifka ee xikmadda badan halka uu haweenka dhigay waa ta aan idiin sheegay. Waxaan qodobkaa kaga baxayaa, dumarow, diintiinnu way idin darajaysay. God madow iyadoo laydinku rido nolol laydin oggolayn wakhtigii jaahiliyadii hore, waxaa nolol iyo cizi idin siiye waa karaamada islaamka. Maantana gaaladaa bakhtideen karaamada lahayn ayaa calan idin lulaysoole taxriirulmar'a ha la xoreeyo, waa xijaabka iyo xishmadda ha laga xoreeyo. Maaha wanaag inay idiin soo sidaan. Gaal wanaag kuuma sido. Ilaahay baa tilmaamay cadaawaddiisa iyo foolxumadiisa iyo sharkiisa, Rabbi baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Ilaaha gaalka abuuree xogogaalka u ah siduu kaaga warramayo cid kuugu sheegtay heli maysid. Ilaahay ka qaado warkiisa oo warka gaalka ha qaadanin. Dumarow, derajadiinnu waa diinta, sharafkiinnuna waa guryihiinna. Maamulka iyo talada guud ee raggana haweenow waxba kuma lihidin sharciga marka la eego. Waayo Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoom arrinkooda haweenay u dhiibtay. Walidaalik guriga marka laysugu yimaado dee ninkaa maamulaya, haweenaydu hadday doonto inay ninka hoggaanka u qabato jar bay ka tuuraysaa, waayo loogumaba talagelin inay wax hoggaamiyaan haweenku. Talada ragga ayaa Ilaahay siiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Taariikhda islaamka ee sharafta badan ee intaa dheerna waxa qudaadda iyo yacni wullaadda iyo madaxda noqon jiray lagu kala bixi jiray agtooda dee taariikhulislaam rag bay ahaayeen. Laakiin maanta gaalo iyo reer galbeed ayaa waxa weeyaan doonaya diinteenna inay inaga duwaan. Walaalayaal, waxaan khudbaddeenna ku soo ururinayaa, haweenkuna taa ha fahmaan, cuqaasheenna iyo salaadiinteennuna taa ha fahmaan, oo kursigoodaba haddaanay u oggolayn ka ka sarreeyana yaanay ugu baaqin. Ummaddeennuna kulligeenba sharafkeennu diinteennuu ku jiraaye dib aynu ugu soo noqonno. Waxaan ku gunaanadayaa, qofku hadduu wanaag sameeyo waa laysu mahadnaqaa. Laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Ma mahadiyo Rabbi qofkaan dadka wanaaggay galaan ugu mahadnaqin. Waxaan dowladdeenna sharafta le ugu mahadnaqayaa, laga bilaabo madaxweynaha meel ka sarraysaa ma jirtee, ilaa waxa weeyaan wasaaradaha, ilaa golayaasha kulligood waxaan ugu mahadnaqayaa inay maandooriyihii liftida ee culimmadu in badan ay ka qayliyeen ay wareegto soo saareen, ay ku caddaynayaan inaan waddanka la soo gelin karin lagana ganacsan karin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradihii ku lug lahaa ee ka howlgalay ganacsiga iyo caafimaadka iyo diinta iyo Awqaafta. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara golayaasha qarankoy hormood u yihiin guddida joogtada ah ee golaha guurtida oon ka hadhsan ilaa arrintaasi ay hirgashay.
Guud ahaan dowladda waxaan ugu mahadnaqayaa tallaabadaa sharafta badan ee qiimaha badan ee ay qaadeen, ee sharafkii iyo dadnimadiina daryeelaysa, sharcigii Ilaahay ee xikmadda badnaana daryeelaya. Waxaanan leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Tallaabadaa aad qaadeen khayr iyo wanaag Ilaahay ha idinkaga abaalmariyo. Sidaasoo kale wax kastoo dadkaa khatar ku ah diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda ka difaaca. Annaku sheegis baanu leenahay iyo inaannu caddayno xaqa, laakiin fulinta iyo waxqabadka idinkaa leh. Sidaa aad maantaba tallaabadaa u fuliseen, wixii ummaddaa dhibaato ku aba ka qabta oo u fuliya. Waayo dadkan masaakiintii waa dad lagu soo duulay diintooda iyo dhaqankoodaba, oo waxa weeyaan gaal iyo intee u sacabatumaysaaba ay doonayaan wanaagga ummaddaasi ay ku naalloonaysa inay waxyeelaan. Cidda xilku saaran yahay ee u dhaaratayna waa idinka. Waad ku mahadsantihiin wixii wanaagsanaa ee aad samayseen, wixii kale dhibaato ana sidaasoo kale uga hortaga. Ganacsataduna Ilaahay ha ka baqaan. Halkee shilin ku jira ayaanay eegin, waa ubadkoogii kuwa ku baaba'aya. Xaaraan dadka yay u keenin ee xalaal ha u keenaan. Yaynaan gacan iyo garab isku siin xumaanta iyo dembiga, ee wanaagga aynu gacmaha isku qabsanno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله أولا وآخرا.